Dhammaad kasta, dowlad kasta oo Soomaaliya ka jirta waxa ay wajahdaa culeysyo iyo cadaadis kaga imaanaya siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoo sanadka ugu dambeeyana ay caan ku tahay in siyaasiyiin xilaldoona ay bannaanka soo istaagaan, isla markaana ay culays iyo cadaadisba saaraan dowladda markaasi waqtigeeda uu sii dhammaanayo. Siyaasiyiin badan ayaa muddooyinkii dambe farqaha ku dheganaa dowladda waqtigeeda uu sii dhammaanayo ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo weerarkii ugu dambeeyay xalay ay kala kulantay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waraysi dhinacyo badan uu bixiyey Farmaajo ayuu eed dusha kaga tuuray madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga unuu isagu filan yahay mucaarad, sababtoo ah waxa uu sheegay in isagu dhowr jeer oo kala duwan uu kala hadlay weliba wakhtiga ama teeramka uu joogo kursiga. Waana fadeexad iyo sidoo kale waxyaabo weyn oo ceeb ku ah dowladnimada Soomaaliya, ayuu waraysigiisa ku sheegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida ay si lamid a Farmaajo waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uusan aqoon siyaasadda arrimaha dibadda iyo midda gudaha intaba, waana shaqsi ayuu sheegay aanan aqoon jiha ahaan halka dowladda federaalk Soomaaliya ee markaasi jirta ay u socoto, isagoo tilmaamay in tani ay tahay fadeexad dowladnimada Soomaaliya, sida uu hadalku u dhigay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhammaan waraysiga uu bixiyey oo saacadda ka badan socday ayuu guud ahaanba weerarkiisa waxa uu ku wajahnaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladda hadda waqtigeedu uu dhammaanayo. Wuxuu tilmaamay Farmaajo in wixii isaga shalay laga diiday aysan suuragal ahayn maanta in loo ogolaado madaxweynaha waqtigiisa uu ku egyahay 15-ka May isla sanadkan 2026-ka, oo ay naga xigtaba wax ka yar 20 maalmood.